Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mararka qaar ma dareentaa in aad si isku mid ah u fikirtid, amba marka aad go-aanada qaar aad qaadanaysid dhibaatooyin ma kala kulantaa oo ma ka shalaysaa? Halka aad natiijadii guusha intaad weydid natiijo kale ma kasoo baxdaa? Maanta waxaan aan ka hadli doonaa buuggan laga yaabaa inuu gebi ahaan bedelo habka aad u fikirtid. Buuggan Fikirka Dhinaca Kale ama Lateral Thinking waxaa qoray Edward de Bono. Waa buug aan ka hadlayn wax aad ka fikirayso, balse sida aad u fikirayso ayuu lixaadka saarayaa. Marka isdiyaari, maanta waxaan iftiiminaynaa jimicsi xagga maskaxeed. Buuggani waa buug aada muhiim u ah, waana soo koobi doonaa. Maxay tahay fikirka dhinaca kale? Macnuhu waa in la joojiyaa fikradaha tooska ah ama qaabka aad u fikiraysid, balse waa inaad dhinacyo badan aad ka fiirisaa. Muhiimaddu waa intaa weeye. Maskaxdu, wuxuu leeyahay De Bono ama qoraalka qoraaga buugga Edward, maskaxdu waa sanduuq. Dadka hal abuurka leh waa kuwa sanduuqa ka dhex baxa marka ay wax fikirayaan ama uu wax kusoo darso. Taasina macnaheegu waa in halkii aad xoogga saari lahayd jawaabta, waa inaad beddeshaa. Oo iminka tusaale ahaan, haddii ay ganacsi tahayba ood ku fikiraysid sideen u iibin karaa wax badan, waa inaad istidhaadid sideen u keeni karaa dadka inay iyagu dalbadaan alaabta. Taas macnaheegu waxa weeye in qiimo yar oo dadka lagu soo jiito. Haddaan tusaale ahaan dhanka aan ka hadalno ganacsiga, oo dad badan oo maanta waxaan arkaynaa ganacsigoogu aada ugu socdo, macnaha qiimaha waa inaad jebisid marka looga jeedo waa sida ugu fiican. Taasina xikmadda Ilaahay ayay waafaqaysaa. Marka buuggan waxaa kabi karaa buug kaloo la yidhaahdo Xeerka Dabeecada, oo isaguna aada u wanaagsan. Dadkan reer galbeedku iyagu inta badan waxay fiiriyaan interestiga ama dantu halkay ugu jirto, laakiin waxa wax rogrogaya, dabka waxa gubaya, in idinka Ilaahay ay tahay iyagu ma garanay, in dab ahaan unbay u garanayaan. Marka iyagu faa'iidadii unbay eegayaan mooyaane, ee waafaqada uu xikmadda Ilaahay uu qofku waafaqayo in ay wax ugu suuro galayaan, uu guusha ku gaadhayo, taas iyagu dhankaa kama fiirinayaan, laakiin intii ugu badneed way la haystaan oo way keenayaan. Haddaba maxay tahay yacni fikirka oo way si khaldan aan ugu fikirnaa? Maskaxdeennu waxay baratay in si toosa u fikirto. Taasina waxaa sabab u ah dugsiyadu waxaan aan ku baranaa in hal jawaab oo saxa ay jirto, laakiin noloshu maaha imtixaanka xisaabta, oo xisaabtu dee waxa weeye hal jawaab oo saxa, laakiin noloshu maaha imtixaankaasi. Had iyo jeer waxaa jira dhowr jid oo sax ah. Fikirka dhinaca kale wuxuu kaa caawinayaa inaad jebiso qaabka si aad u noqoto qof hal abuur ah oo xal heli kara dhibaato kaste, laan dhibaatooyinku ay kala duwan yihiin, duruufo kala duwan ay ku iman karaan. Muhiimadda buuggan annagoo soo koobaynaa, laba arrimood oo muhiima ayuu dhigayaa. Midi waxa weeye jimicsi maskaxeed, taasi oo uu ku sifeynayo midabada jira iminka sida caddaanka, madowga, casaanka, huruudda. Midabyadaas oo midab kasta inay maskaxdu ay aragti ay ku saleyso arrinku markuu soo dariyo. Hadda caddaanka marka aan nidhaahno, caddaanka waxaa loo adeegsadaa wixii xaqiiqo ah, waxaa wax cadma yahay. Madowgana dee wax mugdi ku jira oonan la garanayn xaqiiqada. Marka mas'alooyin ama su-aalo badan oo noocaaya ayuu dhigayaa buuggan oo muhiimad gaara u leeyahay. Dhanka kalena qodobyo ayuu isaguna ku xalinayaa. Gudihiisu aad buu u ballaaran yahay oo kuma soo koobi karayno, laakiin muhiimaddu waxa weeye waa buug muhiim ah. Adduunkana waqtigan la joogo bugaagta ugu iibsiga badan weeyaan. Waa waxa loo baahan yahay in la akhristo ciddii helaysa. Amazonkii meelahaasna waa laga heli karaa. Anoo soo koobaya, la wadaag buuggan Fikirka Dhinaca Kale ama Lateral Thinking uu la magac baxay Edward de Bono. Halkaa baan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nagu soo biir channelkeenan Aqoon TV. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.